Asalaamu calaykum Mabsa family, dhammaantiin sin salaami. Wayba suruna geeka gurigii lanka talagali 7 qol i fadhijay oo meelinka dambeyti marahay. Geeka wayba la dhisahay qaybogay inka dambeeyey oo kor siisan arhaytan baroogan baroylaka dhisahay waa wili xataa barooga originaalkahay barooganka adkaay waaye. Way kala siin sheegaya inti wili shaqada Mabsa iyo socota xafiiska noogu wadi hob xafiiska noogu wadi shaqada manroojina wili shaqadii tayna socota sidii tiya dadkii lahan wadahay sida dadka isan la xiriiri jartan la xiriirisan xafiiska isan nin kooysan oo baahay yarataawa dabaq lamaad ya degni. Wayba horsiin sheegnay intii un hasiin sheego doona xafiiska un weel dhadaana xafiiska Yarataawar waaye, dabaq lamaad waaye. Sidee shaqadan socota dadka isan hala xiriiri jartan hala xiriirisan lambarada isan hala xiriiri jartan wili diyaar waaye. Xafiiska lay gubadi maayna shaqaalaha wili madeerna sidii sin ka shaqeeyana. Geek wayba hawadnay dhowr qofood oo fadaayan inta guri gadan dhulalkan argan bulsho dhulalka qaadan bulshona weli fiiryahayan mar weliba may baniila garab surnaytana do-aadin haatan wayba siin ku rajeeyane inta sidii haneenka do-aytan sababtoo ah welweliba wayba ka xiriirta do-aada. Eedan mahadsantiin.